Adiga xiriir ma leedahay?
Ani haa, xiriir waa leh.
Qof aa shukaastaa jira soo maa, mise waa isqabtiin macnaha?
May, qof aa isjecelna.
Daacada u tahay soo maa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir?
Ah.
Maya, Cabdicasiis iyo Cabdinaasir ma aha labadaba.
Khaalid.
Khaalid. Khaalidna ma aha.
Ah, Farxa.
Yo, soo jeedin, halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku helin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa taagan.
Waa aniga ah Degan.
Magaca waxaa waaye?
Degan.
Degan.
Haa.
Degan waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqna ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta maxaa u taagan tahay?
Waxaa rabaa inaan tijaabiyo saaxiibkayga.
Saaxiibkaagaa tijaabinaysaa. Saaxiibkaaga wuxuu noqon karaa qof ishukaansatiin, saaxiibkaaga wuxuu noqon karaa qof isqabtiin. Qofku qabo maa tijaabinaysaa mise qofku shukaansada leh? Adiga la shukaansana mugta la guursana haddana.
Maya, qabitaan weli ma la gaaro, shukaans lee la maraaya.
Intee la socotay?
Ilaa 6 bilood camal asla soconnaa.
6 biloodaa la socotay, shaki maa jiro? Maxaa u fiirinaysaa? Maxaa sababay inaad barnaamijka timaadid oo tijaabisa?
Waxaa sababta hadda nimanka hadda ma la aamini kara maahano sanadkan. Marka ani waxaa jeclaysta asi inaa tijaabiyo inuu asi daacad yahay in kale.
Markii laga reebo in rag la aamini karin saa adiga sheegto iyo dumarka say sheegaan, wax kaloo shaki aa ku aragtay oo aad dhihi kartid waxaasaa ku arkay, waxaasaan ishakigeliyey aad dhihi karta ma lahan? Just nin waay, ma la aamini kara le u tijaabinaysaa miya?
Haa, wax kale ma ku arkin, laakiin tijaabadaas le.
Adiga jecelka u haysid ka waran? Yacni daacad ma u tahay mise adiga naftaada waxaa waay hoosa wax ka wadaa, maadaama aaba already ba aaminsan tahay in rag la aamini karin?
Waa waree, waxaas maa ka hadal. Ani jeceelka u qabo mabla laga sheekeeni karo.
Yah.
Ma laga sheekeeni karo, hadalka xitaa waa iga dhuma jeceel dartiis. Waa kaas.
Yacni adiga waa jeceshahay?
Saa'id.
Okay, dhib ma lahan. Hadda haddaa wacno aan weydiino jecelkiisa, waxaa laga rabaa inuu adigu ku sheego. Kalsoonidaadu inuu adigu ku sheegi doono waa sidee?
Ani waa ku kalsoona asi waxay la tahay ani inuu sheegi doono, laakiin ana hadduu sheegi waayo soo maahan, carada Ilaah way banaanta oo lagu kala yaacaa maano.
Yacni kalsoonidaas ee laakiin?
Kalsoonideeda walaa aaday u qurux badan tahay, inuu sheegayo la tahay ani.
Okay, dhib ma leh. Qofka aan wacayno magaciisa waxaa waaye?
Axmed.
Axmed aan wacaynaa. Qofka aan ka sugaynana markii aan weydiino jecelkiisa inuu noo sheego oo kale waxaa waaye?
Degan.
Degan. Magac kaloo ku yaqaana ma jirto?
Way badan yihiin, haa. Ana saddex magacaa leeyahay: Degan, Hilaal, Nawaal, saddexdaasaa leeyahay.
So saddexdaas baa sama ku yaqaanaa mise hal ka sugaysaa macnaha?
Saddexda wuu i yaqaanaa, haa, laakiin badanaa Degan uu igu wacaa.
Dhib ma leh, nambarkiisa ii qor. Hello.
Helo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaalkaaga?
Maasha Allah, wanaagsana.
Axmed aa la hadla soo maa?
Haa.
Axmed, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaad.
Axmed, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho.
Ridwaan?
Haa, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haa.
Barnaamijaa sameynayaa.
Sax.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekeysta, dadka is jecel lagu ogaada inay daacad isku yihiin kale.
Haya.
Marka gabaraa jirto, gabadha waa ila soo xiriiri kartaa, gabadha waa ila joogi kartaa. Adiga xiriir ma leedahay?
Ani haa, xiriir waa leh.
Qof aa shukaastaa jira soo maa, mise waa isqabtiin macnaha?
May, qof aa isjecelna.
Daacada u tahay soo maa?
Zaid. Aad u jeclahay.
Waana jeceshahay?
Haa, aad u jeclahay, haa.
Waana jeceshahay? Okay, gabadha adi jeceshahay magaceeda noo sheeg bal.
Gabadha aan jeclaha?
Haa.
Laakiin muhiim inaan sheeg?
Haa, waa loo baahan yahay. Yacni magaca markaa sheegtaa la ogaana inaad daacad u tahay soo maa?
Degan Allah, gabadha aan jeclaani.
Yaa?
Degan Allah, Degan.
May, qof kale ma jiro.
Laba magacna way leedahay. Deganna waa lahaa, Nawaalna waa lahaa. Laakiin magaceeda Degan Allah.
Oh, okay, qof kalaa taagan, la hadal bal laakiin.
An Degan la jeclahay.
Hello.
Helo.
Dhinacan fiiri.
See tahay?
Macaane. Babe.
Xabiibii, waran?
Fiican. Maxaa laakiin baa kalsoonida Ridwaan Isaaq may tagtaa leh?
Caadi waay, waxaas way dhacda ayaa lagu tijaabinaya. Soo nimanka beryaan way fara baxsadeen, moogtahay?
Macaane, ani adaa adduunka ugu jeclahay soo mahan? Waad ogtahay inaan noolo kale aan jeclayna.
Haye, oo cada.
Haa.
Sidoo kale ani xitaa waa ku jeclay, macaan. Ii amaano, amaanaa rabaa hal xabee.
Maxaa dhaha maxaane?
Hal xabo amaanaa rabaa no.
Amaana?
Haa.
Waad ka daaysa dadkao dhan aan dhegeysanayane.
Maxaa ii galaani dad?
Okay, waa i dhegeyso marka. Hami nafteedaay, habeen boqoradeedaay, casaawataan wadaagnaay, hami guur u qaaday, hooy inaan wada galno, hanad ii xambaartaan haminayaa macaaney, hadal aan dhameeyiyo hawsha ila qabo oo hamigeyga ii rumee. Haween boqoradeedaay, awaal waan ku sugayaa, hantitan ugu qaalisanay, hadal aan dhameeyiyo hawsha ila qabo oo hamigeyga ii rumee. Deganey, dunida kugu jeclaa macaan.
Jah, subaxaye, waa ku jeclay walaa.
Ay macaan, waa ku jeclaa.
Ayo salaama. Iga qabo. Alla gacmaha ii qabo.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Dabcan Ridwaan Isaaqa iga daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Walaal Cabdicasiis.
Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqna ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taaganta?
Waa dhowahay walaal qaali. Maanta waxaa halkan aan u taaganahay inaan tijaabiyo shan qof oo aan macnaha aan isla wada soconno.
Shan qof oo isla socotiinaa rabta inaad tijaabisid. Shanta qof oo shan gabdhood ah?
Shan gabdhood ah.
Wow, marka shukaansi le waaye, ilaan shan qof lama qaban karayo.
Haa.
Mise qaaraa ka qabtaa macna?
Shukaansi le waa, ilaa hadda guur ma gaarin.
Okay, marka adoo hal qof shukaansan kartid, maxaa shan qof dhan u fiirinaysaa ama u shukaansanaysaa?
Waayo hal qof waa shukaansan jiray, saan wada jeclaan oo wada soconay, waxaan waayay bilooyinka dambe oo qofta ma uu joogto. Telefoonka markaa wacdiid ma qabanayso. Wac telefoonka laka wac, maxaa ku daaray, ma aqaanay dhehaysaa. Kadib inaan gabdho badan shukaansada ay igu qasabtay midaas iyada.
Hadda marka adiga shanta yaa ka jeceshahay? Marka waa jeceshahay ma la dhihi karaa maleyna?
Guddigood waa wada jeclahay, balse waxaan rabaa inaan ogaado macnaha shantaas qof miyay wada jecel yihiin, miya qaarkooda ay jecleen, mid ma isoo raacsan. Waxaas iyadaan rabaa inaan kala ogaado guddigood.
Okay, dhib ma leh. Waa wada fiirinaynaa, waa wada arkaynaa. Adiga daacad matiida maleyna marka waa caddaysataa adiga?
Haa, daacad waa.
Adoo shan qof shukaantidaa daacad tahay adiga?
Haa.
Yaa daacad u tahay?
Guddigoodba.
Guddigood shan daacad u tahay?
Haa.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Yaa ka bilaabaynaa? Magaceeda noo sheeg iyo nambarkeedana siinaysa. Tan ugu horeysa ka bilaabayna.
Farxiyaa la Fiskana waa dhigi kartaa.
Okay, Fiskaa wacaynaa ama Farxiyaa wacaynaa. Magacaan ka sugaynana waxaa waaye?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Okay, nambarkeeda ay qoraysa, waa boobsiinayna maadaama ay badan yihiin. Okay.
Wala.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Alex.
See tahay?
Fiican.
Xaalkaaga?
Masha Allah.
Fiska soo maa?
Haa.
Fiska, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa fiicantaan rajeynayaa.
Haa.
Wiil Ridwaan la dhahaa kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Haa.
Barnaamijaa sameynaya.
Haa.
Barnaamij waxaa sameeya dadka wada sheekaysta lagu ogaado inay daacad isku yihiin kale.
Haa.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshahay daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Cabdicasiis.
Yaa?
Cabdicasiis.
Qof kale ma jiro?
Maya.
Okay, dhib male, waa mahadsan tahay. Inaan kugu dhiibaata maro dadkan ugu badan ugu dhiibaayo horta. Okay, tan daacado soo maa?
Haa, caadi daacad waa.
Gabadha labaad aa wacayna magaceeda waxaa la dhahaa?
Xabiiba.
Okay, Xabiiba wacayna. Magacaan ku sugayna waxaa waa ayadana?
Cabdicasiis ka suginayo.
Cabdicasiis. Okay, nambarkeeda ii qor ayadana.
The person you have called is not reachable.
Kan wuu dansan yahay. Tii saddexaad aadaynaa. Tan saddexaad magaceeda waxaa la dhahaa?
Ubaxe.
Magacaan ku sugaynayna waxaa waaye?
Cabdicasiis ka suginayo.
Cabdicasiis. Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay? Ubax soo maa?
Haa.
Ubax, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ridwaan Isaaq wiil ilaa kula hadlaayo.
Hee.
Barnaamijaa sameynaya.
Hee.
Barnaamij waxaa sameeya dadku wada sheekaysta lagu ogaada inay daacad isku yihiin kale.
Hee.
Marka wiilaa ku tijaabinaya, waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadlaysaa, waa arkaysaa qofku yahay.
Hee.
Laakiin intaa kugu dhiibinaa rabaa inaa ku weydiiyo, adii xiriir ma leedahay?
Xariira?
Haa.
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshaa magaciisa noo sheeg.
Maxaa sheekh?
Inaad daacad u tahay ogaanaynaa. Adiga qof ma jecelido maxaa?
Haa.
Qofka haddii jeceshahay soo ma taqaanid?
Haa.
Magaciisana soo ma taqaanid?
Haa.
Okay, magaciisa inoo sheeg qofka.
Maxaa laakiin Su-aashaas.
Yaa?
Su-aashaas maxay tahay?
Barnaamijka habsaase anaa waxaa sameeyno.
Wa.
Aha, magaciisa noo sheeg.
Magaciisa?
Haa.
Cabdicasiis Allah.
May, wiil kale.
Wiil kale?
Haa.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir?
Haa.
May, Cabdicasiis iyo Cabdinaasir ma aha labadaba.
Khaalid.
Khaalid? Khaalidna ma aha.
Haa, Farxa.
Maxaa dhahda?
Hello? Farxa.
Faarax?
Haa.
Bismillah, dad badanaa sheegaysaa, maxaa meeqa qofa jeceshahay?
Intaasaan kuu sheegay, intaasaan wada hadlaa.
Alo.
Hello?
See tahay wax?
Fiican.
Caafimaadka?
Yaa.
Maxaa Qaalidkan iyo Cabdinaasirkaa wada goormay kusoo galeen kuwa?
Gadaasha.
Bye bye.